Marka koowaad Ilaahay baa mahadleh, marka labaad waa mahad celinaya bahda saxaafadda. Waxaa jirtay hay-adda shaqaaluhu tallaabo ay qaaday oo shaqada kaga joojisay muwaadin magaciisu yahay Liibaan Maxamed Jibriil oo ka tirsanaa wasaaradda waxbarashada, darajadiisu hana ahayd e. Run ahaantii muwaadinkaas waxaa shaqada looga saaray inuu sawir la galay musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Hay-addu tallaabadaasi ay qaaday waxay ku anshax marisay un hal shaksi. Waxa weeyaan waxaynu la soconnay shaqaalihii ka qayb qaatay ololihii uu ku jiray xisbiga Kulmiye. Shaqaalahaasi waxay tiradooda kor u dhaaftay 100 shaqaalaha bay kor u dhaaftay. Gobolladii uu marayey xisbiga Kulmiye, marka laga bilaabo Hargeysa, Daad Madheedh, Togdheer, Gebiley, Boorama, intaba waxaynu la soconnay shaqaalo tira beel ah oo shaqaalihii dowladda ah oo siyaasadda Kulmiye ku milmay. Hay-adda shaqaaluhu waxa weeyaan muwaadiniinta shaqaalaha ah ee Somaliland dhammaantood way wada simayin, laakiin ma garanno sharcigan qabanaya qof aan laguna abaal marinayn kii siyaasadda Kulmiye runtii ku milmay. Waxa weeyaan anshaxa ay samaynayso hay-adda shaqaaluhu waxay ahayd labada muwaadinba inay wada anshax mariso, laakiin haddii ay noqotay shaksigii cid kale sawir la galana in la anshax mariyo, ka xisbiga Kulmiye siyaasaddiisa ku milma ee shaqaalihii dowladda ahna in derajo lagu siiyo oo lagu dallaco, runtii sharcigaasi meeluu ka jiro ma garano. Waxa weeyaan xisbiga Kulmiye markiisa horeba caado ahayd inuu dadka kala fadilo, kala saarsaaro, u kala abtiriyo. 7daas sanuu joogay waynu ognahayo halkuu dadka gaadhsiiyey. Waxa weeyaan hay-adda shaqaaluhu fariinta un dirna waxay tahay 100ka shaqaalaha eenu halkan ku hayno ee toos siyaasadda ugu milmay, ee qaarkood xilal hayaan, qaarkood shaqaalihii dowladda yihiin, sababtay u anshax marin weyday. Hay-adda shaqaalaha waxaa ceeb ku ah in iyadoo ah hay-ad u dhaxaysa, isku xaquuqna ay u yihiin shaqaalihii Somaliland oo dhani, halkay ka keentay inay cidna ay anshax mariso, cidna aanay anshax marin. Hay-adda shaqaalaha waxaa looga fadhiyaa 100ka shaqaalaha ee meel kasta oo maxay ahaydtay Kulmiye mariyey, soo dhoweynayey, ka qayb qaadanayay ololaha inay anshax mariso. Habraacyada kale uu jebiyey xisbiga Kulmiye waxaa ka mid ah habraacyadii guddida doorashooyinka soo saareen ee lagu sheegay inaanay meel dowla xafiis dowladeed oo bulshada loogu adeegayo, xafiis bulshada u adeegaya, inaanu ka dhigan goob olole. Sida inii muuqatay waxaad arkayseen dowladda hoose ee magaalada Oodweyne inuu lagu soo dhoweeyey oo sidii hudheelkoo kale u isticmaalay. Goobo kale oo dowladdu oo bulshada loogu adeegayey oo Boorama iyo Gibilina ka mid ahaayeen waxay ahayd meelihii lagu soo dhoweeyey ee uu isticmaalay xisbiga Kulmiye. Hay-adda shaqaalaha ma waxaasoo dhan ayaa ka qarsoon? Ugu dambeyn hay-adda shaqaalaha waxaan u soo jeedinaynaa inay run ahaantii ay dadka u kala xaq soorto. Iyadu ma aha xisbi, iyadu ma aha cid gaara. Waxa weeyaan guddoomiyaha shaqaaluhu waxa uu xil ka saaran yahay waxa weeyaan shaqaalaha Somaliland oo dhan, waanay u siman yihiin. Maxay tahay labada muwaadin ee maanta loo kala abtirinaya, midna marka uu qof sawir la galo shaqada laga saarayo, midna derajo lagu siinayo laleeyahay xisbiga Kulmiyaad u ololeysa, labada muwaadinba way iskugu kaa siman yihiin. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalahan leenahay, laakiin halkaad adu ka keentay sharciga ah midna inaad anshax mariso, midna aad derajo ku siisid, dee guddoomiye waa lagaaga fadhiyaa. Waxaa kaloo lagaaga fadhiyaa shaqaalaha tirada beelka ah ee maxay ahaydtay siyaasadda ku milmay inaad anshax marisid. Wassalaamu calaykum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.